Nin ayaa wuxuu ahaa nin tuugsaduu ahaa, mutasawil, qof tuugsaduu ahaa.
Haye. Haye. Haye.
Waa qofka markuu tuugsanaya darbiyo albaabadu garaaca, waxay siiya magan Allah, waxaas erayo gaar u isticmaalaa jirto.
Mhm. Sax.
Marka tuugsiga wuxuu ka soo dul dhacay cid aroos, cid aroosa ayuu ka soo dul dhacay oo reerkii markaa aqalgalkii labadii qofood oo markaas la soo gelbiyey oo cuntadii ay habeenkii u horeysay u fadhiyo.
Haye. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Marka waxaa dhacday in albaabka la soo gargaraacay oo ninkii markay aheeto wax tuugsanayay asna ma oga marka meeshan inuu cid aroos tahay, aroos yihiin.
Haye. Haye. In ciddan ay aroos cusub yihiin. Haye.
Marka waxaa dhacday gabadhii markay imaado xitaa nin tuugsanayo waay.
Haye.
Ninkii arooska ahaa waa booda, marka waa xanaaqay.
Haye.
Ninkii waa canaan iyo qaylo bab ku siiyey.
Haye.
Wuxuu yiri, war maxay ahayd, maxaa soo doontay balaayo kula taa saacadan heerka cusub ka soo doontay.
Maxaa naga soo doontay haddaama gurigana loo soo gulbiyey? Haye.
Qaab jees jees iyo kibir ku dhisan yahay iyo ninkii canaan kulul ku sii daayay iyo wuxuu yiri iyo haddana sii ceyriyey.
Haye. Ha. Haye.
Bas marka ninkii marka waa iska baxay.
Haye.
Ninkan kaletana reerkiisii arooskiisii reerkiisi iska wada dhaqmeen.
Sax.
Ninkii noloshiis waa bedelmatay marka kii tuugsanaya haa.
Kii tuugsanaye.
Gabadhan reerkii muddaa la isqabay, muddaa la isqabay muddo. Marka ninka dhaqaalihii baa ka baaba'ay, gabadhii ninkii way kala tageen.
Mhm. Sax.
Waa ninkii reerkii arooska ahaa.
Reerka arooska ahaa.
Wixii zaman la isqabo waa la kala tegay.
Haye.
Kii kaloo tuugsanaya ugu imo isagana, kii kale noloshiis waa bedelay.
Haye.
Habeenkaas ugu dambeysay tuugsi oo meesha ku bedelay ganacsi, suuqu galay, inuu shaqaystuu bilaabay, inuu xamaashuu bilaabay.
Maasha Allah. Haye. Mhm.
Ninkii dhaqaaluu tabcaday, hanti buu helay.
Mm. Mhm.
Marka dhaqaalihii markuu helay oo ganacsado noqday, ninkii gabaruu guursaday. Marka gabadhii waxay noqotay ninkii habeenkii gabadha kala tagaya inay noqotay, ismana ogeyn.
Haye. Mucjisadaas bal fiiri. Haye.
Marka ninkii markuu soo maxay ahayd uu guursaday oo habeenkii u horay aqalgalka asnana cuntada si la soo albaabka la soo garaaca nafs alwaqti camal oo kaleento ma
Haye. Ninkii uu koo marka hore albaabka u soo gargaraacayay laftirkiisa kii arooska ahaayaa isaga hadda albaabka u soo gargaraacaysa tookada bartooka may dhihi jireen Talyaaniga.
haa asaabka soo garaaca haa.
Haye.
Marka qur-aanka muxuu dhahaa? Tilka alayaamu nudaawiluhaa baynana.
Sax.
Saasaan dadka ugu wareejinaa nolosha maalmama qof qolba mar.
Sax. Haye.
Marka albaabka ku soo garaacay yiri, gabadhii u diray, wuxuu yiri, orod fiir yaa waa albaabka waxa garaacaya.
Haye.
Markaas iyadoo ooynaysa soo laabatay.
Haye.
Markaas waxay tiri, waa nin tuugsanayo, waa ninkii hore on kala tagnay oo qabi jiray.
Ha. Ha. Haye.
Wuu iyadoo ooynaysa. Marka anigana ma itaqaanaa uu yiri, waa ninkii habeenkaa ciyaarinayseen yiri.
Haye. Haye. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Marka gabadhii waxay kulansatay ninkii hore oo maanta duloobay ay kala tageen oo albaabka taagan iyo kii habeen ha arrinta faraa ka baxday.
Haye. Haye. Sax, arrinaa faraha ka baxday. Haye.
Markaas anigana kii hore aan yiri, orod cunto qaada u gee uu yiri.
Laa ilaaha ila Allah. Haye. Mucjiso waayo wallaahi.
Orod cunto ha cunto qaad, inta qaadid yiri, cunto u gee uu dhahay.
Haye.
Ninka cuntaa loo geeyay markaa sidii kii hore looma dhaqmo.
Mhm. Marka ma u sheegay marka inuu ahaa ninkii waagi mise
Maya, uma sheegin ayada. Wuxuu yiri, cunto qaad u gee ninka tuugsanayo.
ogeynikaas? Ha.
Halkaasay qisada ku xirantay. Marka cibro qaadashada waxaa waaye maxay ahaato nolosha inay cajalad wareegsanayso tahay, cajalad wareegsanayso tahay,
Subxaan Allah. Mhm. Haddaa maanta muufada iyo maraqaaga iskugu kaa jiraan, maalin waxaa dhici doonto ee kaa kala daadanta marka dadkaa magaciisiinin.
ina ay kaa kala daadanayso. Tu yar kalaad sii raacsiinaynaa iyadana oo taa u eg.
Mhm. Haye.
Oday waa heel asagana meel maqaayasa u fadhiyey.
Haye.
Asna cuntaa la dalbay, cunto fiican u dalbaday, cuntadii buu cunayay.
Haye. Haye.
Wiil yar dhallinyaraa baahana iska soo ag fadhiisto, cuntadii saxan gacanta la soo galay.
Haye.
Odaygii qaylu wac ku sii, ma weydiisanin, waa baahan yahay.
Isagoonba weydiisaninba. Haye. Ha.
Ila qofka hadduu baahan yahay maxay ahaato inuu iska xishoon baa dhici karto baahida.
Dhici karto, ha, laakiin inuu weydiisto waa iska fiicnaan lahayd.
Haa, odaygii markuu u ceyriyey wiilku, waryaa iga karta uu yiri.
Haye. Edab daradan maxay tahay?
Marka haa, haddana mar labaad uu soo laabtay wiilkii haba isagoo ilaa cuntadii ujeeda waana baahan yahay.
Maxay tahay saxankaa gacanta la soo gelaysa? Ha.
Adi tiro ka dhowr jeer markuu ceyriyey, wiilku waa iska tegay markaa.
Hmm. Laftirkiisa gacan adag odayga muxuu u siin waayey wiilka?
Haa, marka qofka markuu sii weynaado gacantiisa oo sii adkaataa, 60 jir dhex jeclaa la yiri.
Subxaan Allah. Haye. Lex jeclo. Mhm.
Marka ninkii waa wiilku waa isbedelay, shaquu ganacsi iyo nolol uu samaystay.
Ha.
Makhaayad baa waxaa ku kulmay odaygii oo duqo waxba haysanin iyo wiilkii oo makhaayad fadhi oo u kala kacday.
Iyo wiilkii oo wax haysto oo ma taqaannaa, maasha Allah.
Haa, wuu siiyey cuntada, isagana uu ka roonaaday.
Haye. Ha.
Marka iyada waa nolosha waxyaabaha iska wareegsaday ka mid tahay.
Mhm. Ugu dambeyn Fartuunay.
Ugu dambeyn gabar yar waxaan ku soo qaadanaynaa iyadana Soomaali ahayd oo nin macalina uu ku jeesjeesay, nin macalina.
Haye. Haye. Ha ku jees jees.
Marka gabadha waxay dhiganaysaa layidhi jaamacadda Dimashq, jaamacadda Dimashq ay dhiganaysaa layidhi, Suuriya deganaayeen.
Haye. Ha. Sax.
Jaamacaddii markay u dhamaatay waxay tiri macalimiintii isagoo timaatay, waxay waa baxaya, waddankayga ku laabanaya.
Haye. Ha.
Maxay ahayto macalimiintii macsalaameysa ha sabaraysan xafla.
Ha, waxaa loo sameynayey macsalaama camal.
Ha, Marka Macallimiinta dhan ay sagotinaysay, maadaama jaamacadda u dhamaatay, waddankayga ku noqonaya.
Sagootin. Haye. Haye.
Marka Carabtana Soomaalida dacaayada warbaahinta Carabeed, khaasatan kuwa Masaarida, beledul majaaci ku caaya Soomaalida, waddankii gaajada iyo qaxootiga.
Ha. Ha.
Marka suurad xun ee Soomaalida ay ka faafiyeen.
Nama yaqaanaan. Haye.
Macalinkii markaa gabadhii markay baxaysa wuxuu ku yidhi, markaa baxaysidoo Suuri kasii tagaysiduu dhahay, ha iloobin uu yidhi, masbalada weyn ee meesha qashinka, masbalo waxaa meesha weyn ee qashinka, haanta weyn ee qashinka taalo, rootiyaashii wasaqda cuntada lasoo daadiyay inaad bac ku qaadato oo ciddiina hadiyada ugu geysiduu dhahay.
Haye. Ha. Ha. Oo u geysid dadkaadi.
Sidaas heeska ugu xumaa iyo gabadha ku jeesjeestay.
Iyo gabadha ku jeesjeesa.
Gabadhii may jawaabay, ka aamustay markaa.
Mhm.
Yacni see haanta qashinka u aadaysaa?
Sax.
Marka Suuriya marka waa dunta.
Yani waa siduu gaajada u arkay dee, Soomaalida waa gaajuu leeyahay.
Haa, saasuu aaminay.
Mhm.
Soomaalida dhankeeda xunaa la faafiya, dhankeeda fiican lama faafiyo.
Wayna u badan yihiin, haa.
Haa, khaasatan warbaahinta Carabta aad baa Soomaalida lagu aflagaadeeyaa oo dacaayad xunaa laga faafiyaa.
Mhm. Ayaga laftirkoodana dhexdoodana way iska faafiyaanba Soomaalida dhexdeeda.
Oo iyaga dhexdooda iska faafiyaan, haa, Soomaalida. Marka gabadhii waxaa la dhahay hadda Suuriya waa duntay, gaajatii ugu daran mukulaalaha la cunay.
Haye. Haye.
Marka wiil baa marka arrinta soo warinaya oo macalinka markaas arrinteeda ka warqabay.
Ha. Sax.
Gabadhiyaa marka lasoo faafiyey oo sawirkeeda lasoo faafiyey gurigeeda.
Haye.
Gabadhaas hadda waxaa joogaa layidhi shan wiil oo Suuriyaan ah ayaa gabadhii la nool, shan qofood, maadaama Suuriya eeda ka imaaday.
Mhm. Ha.
Waa un la is aqooday. Hadda Suuriyaanka waxay Puntland kusoo qaxeen, Somaliland kusoo qaxeen, Xamaray kusoo qaxeen.
Mhm. Mhm.
Aad baa loo soo dhaweeyey. Dad aqoon lena way yihiin, isbitaalay furteen, ilkay furteen, injineeraa ku jiro, dad aqoon leh.
Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Waa qaar dabaqadii sare Yurub ay gashay, Canada iyo Yurubaa qaadatay, Jarmali aad u galeen.
Sax. Sax.
Dabaqadii dhexaa Soomaaliya soo aaday, soo dhaweyn qurux badan ay kala kulmeen.
Mhm. Mhm.
Marka wiilka qisada soo warinaya wuxuu leeyahay shacabka Soomaaliyeed cudurdaar iyo raaligelin baan siinaynaa, apologizing siinaynaa jees jeeska macalinkaas.
Haye. Ha. Ha.
Maanta anaga Soomaali ka diliidan u dhahay.
Ka waran bal.
Suuriya say u duntay ee dhulka u gashay mukulaala, adduunku waa hooska labadiisa gelin.
Mhm. Adduunku waa hooska labadiisa gelin. Marna qofna ha ku jeesjeesin, qofnana ma arkin oo ha ka gelin dembi.
Qofnaa ku jejeesan. Maalintay wax ku toosan yihiin inaad wax toosiso. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, wax wanaaji siduu Ilaahay kuu wanaajiyey, adna beri waa lagu wanaajinaya.
Mhm. Mhm.
Marka inaad bani aadanka aadan yaraysanin oo mar kastaba duruufaha waqtiyada lagu jiro iyo waqtiyada wax ku kala kacsan yihiin inaad ku xisaabtanto inay adinkaa daba imaan doonto.
Mhm. Mhm. Mhm.